Bisle waxa uu u xiran yahay oo uu afduuban yahay Mustafa Cagjar. Maalintii labaad waxaa afduub loo haystaa oo xiran Bisle Cumar oo aad wada taqaanaan, saaxiib yaal. Bartamaha Addis Ababa ayaa gelinkii dambe xilligan camal shalayto laga soo xiray. Ilo xoggaal oo aan la hadlay waxay sheegeen in loo gudbiyey Jigjiga amaba deegaanka Soomaalida loo soo gudbiyey. Bisle waxyaaba badan oo ku kala aragduwana waa ay jirtaan iyo aan isku raaxaysanayn marka laga hadlayo baraha bulshada, social media, laakiin waxaan xaqdarro u arkaa oo aan dulmi u arkaa oo wax laga xumaadan u arkaa in maanta uu u xiran yahay oo loo afduubtay in uu wax ka sheegay Mustafa Cagjar oo keliya oo aan wax kale loo haysan. Mustafa Cagjar wixii uu xiri kara waa uu xiray, wixii uu dili kara waa uu dilay. 8-dii sano oo deegaanka Soomaalida joogay dhibaato badan ayaa dhacday. Xaqiiqada marka laga hadlayo, sanad ayaa kasoo wareegatay Shaafici Yare markii lagu dhex dilay xabsiga magaalada Jigjiga. 2 toddobaad, 3 toddobaad kadibna aabihii ayaa u geeriyooday naxdintii wiilkiisa kasoo gaartay. Waxaa sidoo kale ay sanad kasoo wareegatay markii Addis Ababa sidaan oo kale lagu afduubtay oo lagu jir dilay Doctor Gurey Fidar oo Mustafa Cagjar uu rabay inuu ku qaarijiyo bartamaha magaalada Addis Ababa. Ugu dambeyntii sanad kadib maanta waxaa sidoo kale xiran oo la soo qabtay oo Addis Ababa laga soo qabtay saaxiibkay, walaalkay Bisle. Shacabka deegaanka Soomaalida waa inay fahmaan in maamulka Mustafa Cagjar iyo sidoo kale Gafaydhe, generaalkiisa, korneelkiisa, ninka u xil saaran caburinta iyo cagajuglaynta iyo dilka iyo dhibaatada gumaadka shacabka Soomaliya ay ku hayaan, in ay yihiin rag manaxayaal ah oo ajandahoodu keliya ay tahay inay burburiyaan deegaanka Soomaalida, dhaqankiisa iyo sidoo kale wada noolaashaha bulshada Soomaaliyeed ee Soomaali Galbeed. Waxaan aaminsanahay in Bisle uu xorriyaddiisa heli doono mar dhow iyo mar dheer marka ay noqoto, laakiin waxaan kula talinayaa dhaqanka Soomaaliyeed, odayaasha dhaqanka iyo dhalinyarada deegaanka Soomaalida, dabcan inay difaacaan xuquuqda asaasiga ay leeyihiin ee ah inay wax dhaliili karaan oo ay hadli karaan. In qof dhalinyaro ah xorriyaddiisa loo caburiyo oo loo jirdila dabcan waa xadgudub aan marna la aqbali karin. Marka dhacdadaas ayaa jirta, saaxiibayaal. Afduub ayuu ku maqan yahay. Ila xogaal aan la hadla waxay sheegeen markiiba waxaa loo soo gudbiyey magaalada Jigjiga, inkastoo dadka ay leeyihiin weli waxa uu joogaa Addis Ababa, laakiin dad aan la hadlo waxay sheegeen in ay usoo gudbiyeen Mustafa Cagjar iyo kooxdiisa deegaanka Soomaalida oo ay rabaan in halkaas ay ku dhibaateeyaan. Marka waa in laga warqabo, waa in loo istaagaa difaaca xuquuqda aadanaha, difaaca dadku ay u leeyihiin inay fikirkooda si xora u cabiraan. Aad baan idin salaamay, insha Allah hadduu saaxiibyaal. Xornimo ayaan idin rajaynayaa shacabka Soomaali Galbeed meel kastoo ay daafaca caalamka joogaan. Dulmiga Mustafa Cagjar iyo kooxdiisana waa in aan marna la aqbalin oo laga hor loo istaaga dabcan dulmigaasi waliska. Asalaamu calaykum. Bartamaha Addis Ababa ayaa gelinkii dambe xilligan camal shalayto laga soo xiray. Ilo xogaal oo aan la hadlay waxay sheegeen in loo gudbiyey Jigjiga amaba deegaanka Soomaalida loo soo gudbiyey.
Bisle horta sida cad hadeertaan waxa uu u xiran yahay wax kale maaha. Maxaad uga soo horjeesatay Mustafa Cagjar? Maxaad isaga u cayday? Maxay tahay sababta keentay inaa Mustafa Cagjar wax aad ka sheegtay? Bislena horta niyow waa yara doqon. Aniga Bisle muuqaal hore oo aan ka duubay, inkastoo muuqaalo badan aan kasoo gudbiyey, ayaan ku sheego. Waxaan idhi ninkaa isaga ah reerkii uu ka dhashay ee weliba markaa ayada ah walaaladii iyo dadka asaga ugu dhow ee weliba yani Cabdijaliil maanta uu ku jiro, anigu waxaan dhihi lahaa si hoose ninkaas waxa loogu sheego. Ninkaa isaga wuxuu mudan yahay in la siiyo yani genius advice wax la yidhahdo. Yani ninkaa isaga ah caqligiisu wuxuu u dhaqmayaa si yani caqligiisa nin uusan kala go'in oo kale. Bisle waa nin weyn oo maanta kolley yani afar xaas iyo ka badanba lagu aamini karo. Waa nin weyn oo maanta mas-uuliyad qaadi karo. Waa nin weyn oo maanta aanan mudnayn in la yidhaahdo Bisle yani intuu tegay Addis Ababa ayuu weliba wuxuu yidhi yani meel hebel baan joogaa, weliba adresskiisuu bixiy asagoo live TikTok ku jiro. Uu yidhi wakaasi ciddii ugu imaan kartaan rabaa, isagoona ciidan haysanin, aanan haysanin cid kaloo difaacdo, aanan haysanin maanta xukuumad xitaa yani isaga xukuumaddu wax ka sheegay aan u arkaynin waxa qofkani uu ka hadlaa inay tahay dimuqraadiyad inay tahay oo yani waxaanay dimuqraadi u yahay, aysan ahayn dowlad cid u afduubane, ay tahay dowlad. Haddii wuxuu dowlad u yahay wey, wuxuu hadduu dowlad yahay in waxay ahayd dowladnimadii looga hadlay ahayd, laakiin ma ahayn in marka ayada wixii la yidhaahdo qofkani muxuu sidan uga hadlayaa, in isla markaasba catiifad iyo inay qaado dadkii la yidhaahdo Mustafa Cagjar buu abaarayaa. Mustafa Cagjar kursiga wuxuu ugu fadhiistay, saa hore idinkugu sheegaybo, in isaga ma ahane la yani waxaa weye dhaliilaa oo la mucaarad lagu noqdaa systemka iyo weliba dowladnimada marka ayada isaga uu hogaaminayo in wax laga sheegaa. Laakiin qalad bay ku tahay in la yidhaahdo maanta dowlad dhan, yani dad dowlad sheeganayo inay yidhaahdaan maanta dowladnimadii ayaa yani waxaa weye ninkaa isaga loo soo xiray. Laakiin saas maa sida saxda, siduu hadda Cabdijaliil sheega weeye. Ninkaa isaga wax kale looma soo xirin, waxaa loo soo xiray Mustafa Cagjar maxaad u dhaliishay? Mustafa Cagjar in la dhaliilay hadduu rabin, Nairobi buu iska joogi lahaa, meelihiisuu maqaayadii kafay uu ka cabay uu iska joogi lahaa, meelihii uu iska xamaalan uu iska joogi lahaa. Yacni waa leer qabo buu iskaaga jiray. Markuu meelaha joogo yaa qabsanayay? Ma cid baa haysatay? Waa asagaba waagii Cabdiilay markuu xukunka intuu waxaa weye kursigu uu ku fadhiyey, yani waagii waa kii asaga uu kasoo qorqorayay Nairobi, meelaha uu kasoo qorqorayay qoraallo ku saabsan oo ah Cabdiilay inuu dhaliilayo, oo weliba xukuumaddiisa uu ku tilmaami jiray, xitaa mararka qaar caayi caadi ah inuu caayi jiray. Cid soo qabatay miyaa jirtaa? Cid gacan kusoo dhigtay miyaa jirtaa? Waa maya. Hadda dadka af yaa la qabanin, dadka yaa la dhihin ha la aamuso. Hadda aamuso hadday noqotona, dadka ha la wada simo. Dad baa jira maalin walbo yani soo qalqeeyo, yani Mustafa Cagjar wax ka sheego, weliba Jigjiga gudaheeda haddana ku sugan, haddana cid wax ka qabataay ma jirto. Marka Mustafa Cagjar laftirkiisa wuxuu u dhaqmayaa sidii yani waxaa weeye waxyaabihii dictatornimo, dictatoriyadii laga diiday Siyaad Barre, Allah u naxariistee, Jaalla Maxamed Siyaad Barre. Yani waxaa weeye dictatoriyadii laga diiday ayuu ku dhaqmayaa, waana mid keeni karto in Mustafa Maxamed Cagjar yani qaabka uu ku socdo in Soomaali weliba yani reer dowlad deegaan inuu kala geenayo. Uu leeyahay nin walbabo yani reerkiisa yani waxaa weeye hadda kolley majaraha marka ayada yani waxaa weye ha u qabto, waxaa weeye reer walba oo dhan yani waxaa weeye guntiinada yani waxa u xirato, inuu yani waxaa weeye qaab noocaas ah way xaaladda marka ayada ay noqon doonto ayay u caddahay. Hadda ninkaa Bisla ah kolley hadda wax lagu afduubtay wax kale ma aha, yani ma aha dowlad deegaankiin wax ka sheegay. Kuwa leh baan arkay ono alif wax ka sheegay iyo waxaa weeye Soma yani dowlad deegaankii uu kasoo horjeestay kuwa leh baan arkay. War Bisla dowlad deegaanka kama soo horjeedo. Shalay ba asagoo qurbaha ku maqan muu taageerayay, maanta asagoo gudaha imaadayna wuxuu uga soo horjeesanaya waxay tahay waa inay mucaarad lahaataa dowladdu, waa in yacni la dhaliili karaa, waa in wax laga sheegi karaa, waa in la dhihi karaa yani Mustafa Maxamed Cagjar qaabku u shaqeynaya qaab intifaac ummadda u leh ma aha, yani systemkiisa qaabkaasi waa qaab qaldan, yani siyaasadiisu waa guracantahay in la dhihi karo wey. Laakiin qofku in laiska afduubtaa la yidhaahdaa waxaa weeye muxuu ahaye reerka muxuu ahaye Jidwaaq waa la iska dilaya, waa la iska leynaya. Hadda kolley arrinta ayada reer dowlad deegaanka u taallaa, waana arrin loo baahan yahay in in badan laga hadlaa, weliba dowlad deegaanka yani dadka ku nool ay yidhaahdaan qaabkaas qaabay wax u shaqeeyaan maaha, qaab la doonayo inay dowladnimada u shaqaysana gebi ahaanba horta maaha. Aniga aragtidayda haddaan dhiibto, aan yani waxaa weeye muxuu ahaaye aan ka dhiibto inta yarta afkaartayda ah, ninkaas waa lagu qaldaya xarigiisa. Yani waxaa weye ninkaa la xirayna wuxuu muujinayaa in la leeyahay berri reerka Jidwaaq shaksi kamid ah hadduu qabsado xukunka inuu isagana inuu laayo inay u bannaan tahay reerka yani waxaa weye uu ka dhashay ninka Mustafe, in la leeyahay marka ayada mise Ogaadeen oo dhan hala laayo in la leeyahay. Hadda waxaa weye toka bil toka, maxay dhahaan yani Talyaanigi, toka bil toka tamara antena, yani nin walbaba waqti buu leeyahay, watilka ayaamu nudaawiluha bayna annaas. Marka dadka la isku dhaqo, gacmo galjiroos baa loo wada dhaqaa. Ninkaa in inta lasoo qabto qaab noocaa loola dhaqma ma ahin. Hadda waxaa la sheegaya jirdil iyo kufsi iyo balaayajin iyo muuqaalo laga duubay iyo waxbaa la sheegaya. Waxaasoo dhan maxaa keeni karo? Dowladnimada waa inay noqotaa dowlad la dhaliili karo, la mucaaradi karo, yani la muxaafad loo noqon karo, la taageeri karo, waa inay noqon kartaa. Laakiin dowladdu waa inaysan dhihin yani majaraha annaga yani waxaa weye dadka yani waxaa weye markaa ayada u hayne saan doonnaa ka yeelinaa. Saasi waa gumaysi, gumaysina laguma shaqaynayo. Gumaysi waxaa laga diiday Jaalla Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariistay. Muuqaalka intaan kusoo meeraya, intaan muuqaalka mid xigan kulmi doono, muuqaalka meel leer noo gaarsiiya.